Su-aasha kale ah, xaaskiiyo carruurii hay gabadhii aan qabi jiraanu kala tagno, carruurii haysa soo booqashadeeda sharcigu maya ogolyahay? Haa, carruurtaadaad soo booqanaysa, iyadiina haddaad salaamayso dee waa inaydaan maksin isla gelin oo khulwa jirin. Macnaha khulwada waa meel ninkii iyo gabadhu inay meel gooniya isla galaan oo aan cidinla joogin, taasunbaa la diidaya. Laakiin iyadiiyo carruurtii oo wada jooga haddii aad soo bariisa, carruurta soo egta, dhib ma leh. Labada qofe kale ajinabiga ah, nin iyo gabadh, waa inaanay meel gooniyahuun isla gelin. Laakiin aadaabtii hadday ilaalinayaan sharciga, isbooqashadu waa dhib ma leh. Waxaa macruufoo la og yahay xaasaskii nebiga dee waxay ahaan hooyooyinkii ummadda islaamka. Caaishoo kale waxay soo booqanaysay Bilaal, asxaabigii la odhan jiray oo xanuunsaday bay soo booqanaysay. Ee xaaskii nebiga Umu Salama la odhanayay, iyadana Shimaas ibnu Cuthmaan in la odhanayay ayay soo booqanaysay. Marka arrintaasi sharcigu shardigaasunbuu dhigaya inaan fitna jirin.